Fahansan yahay Ciisaha yar xag godhataa sida halkaa jooga uu la fahansan yahay ciyaarta.
Dee haa.
Laakiin ina dhulka la waxeeyo oo usha biyaha lala dhaco oo la yidhahdo idoor maxaa uga furan, uga furan, cadhaday ka qaadeen Yuhuudda maalintii United Nations la joogsaday la hadlay, cadhaday ka qaadeen haddii ku dordorlin karayaan ama ku dhamayn karayaan, ku dhamayn lahaayeen. Dee laba meelood hala kala waxaysto wixii maad aragtay indhuhu arkayaan ee la wada maqlo oo halka inta loo soo fadhiisto Ciisow joogsada la yidhahdo, aabo nama xakuntid, wadan baad xakumataa Ciise waa iskafinaya weeyaan. Laakiin waxaan soo fadhiisan, waxaan laga hadlin idoor weji uu ku tago horta ma qacayo. Weji xishooda kuma yaalo, weji xishooda kuma yaalo. Intuu dantiisa kaa xodxodan karay uu kaa xodxodan, laakiin waxa meesha taallaa in xalkan iyo xalkaas ma isku mid waa? No. Xalkan maxay u diidayn annaga Ugaas Mustafa la yidhahdo iyo Ciise xakunta? Albaabka ugama furno ugaaskaas. Haddii lala fadhiisto, loola sheekaysto, arrinta uu uga baahan yahay iyo runtuu ka hadlaya iyaa laga miraysanayaa iyo lixdiisa gobol ay ishoosgeeyeen. Marka Ismaaciil inta ugaaska soo rafaan, Ismaaciil masa samayn karaya? Ismaaciil Ciise aaba kama ah, wadanku aaba ka yahay.
Dee wataan diidaanu hay.
Marka dadkeenu wuxuun bay iska soo qaleen, ma dhici karto, hala doodo in Cumar shaqa nuguma le, wadan buu wataa. Ciise bidiin waa Muuse bidiin.
Dee waa sidaan iri anigu halkee Soomaaliya khasmina ku dhigeen maaha walaal.
Ismaaciil albaab ugama furno dadkan, iyagaa dantooda gargaraacanaya. Dantooda hadday garaacdaan, Ismaaciil taa uma jabayo. Taa markii hore xeerka buub Ciise hoosii sare loo waday ayuu Ismaaciil meesha hadduu wax kale ka wato lagu kala tuuri lahaa. Markii hore waa kii mise goor garaacee cidlo kasoo noqday. Waa kii garaacee cidlo kasoo noqday ilaa waa kii laisugu keenay. Marka reerkani ayagaa wax wata, reerkan kalena kubadda ka dhiganayaan, reerkan kalena waxba ma fahansano. Ina xalka bay raacday, ina bay raacday, dhulkiini baa lagu duulay, Ciisaha ka rita loo iyagu wuxuun baa loo fidiyey. Dhulkayga Ciise ka ridanaya bay shaqo kale u diray, isaguna shaqo kale intaa hoos wataa. Afarta beene garjibu ayuu ka kala ciyaarayaa abiwasahan idoridi. Marka waxa weeyaan Ciise inuu wax fahmo oo Ciise inuu soo jeedo oo godhataale maskax leeyahay, uu muruqiisa iyo awoodiisa Ilaahay siiyey, uu gardarro cidna ku eegeen, wixii la yimaadee soo duulimaad tagaa inuu iska celinayo. Odaygaana wadan buu wataa. Marka topigan Guban State wayba iloobeen Ciise Guban State aw. Naa nii soo dhigay, soo qaatay adeerayaal ku socda.
Waa bal hadha gaalo iigal anigu jecyayaab qaaday. Mino.
Dadkeenna bal horta anugu waxaan la garan waayey dadkan TikToka jooga inay horta siyaasiyiin yihiin iyo inay maaragtaanay dee dad dadkooga baraarujinayo, maaragtaanay fikirkooda maaragtaanay inay yihiin iyo
Hay.
Waxaa ka noqdayba horta halkaa siyaasi oo qof Isaaqay arkayaan. Maxaa sidaa horta noogu ogolaan weyday? Maxaa kaloo saa noogu ogolaan weyday? Maxay kaloo saa kii waxayiba ee dee meesha dee waxba ka ahaaba dee ma ahaba. Wuxuu kuu qaban karana ma jirtaba dee, asagii baaba dee shacab dee iska cawrana meelahaas joogaa. Marka saddex horta loo kala qaadno waxa weeyaan arrimahan saddex qaybood baa loo kala qaadaa. Saddexda qaybood waxay kala yihiin: mid waa meel eeg hadda ogaasku ma uu odhan war Ciisow dee dowlad gaaraa tihiin oo dowlad gaaraa dhisanaysiin oo maaragtaane calan gaara ayaad dee yeelanaysaan, ama Soomaaliya ka mid a ama Jabuuti ka mid a ama Somaliland ka mid a, ma odhan dee. Isagu hadafku ka hadlay waxay ahayd ogaasku war Ciisow dhulkiinni nimo ogole eh, bal ha dambayso xeer la dhigtay iyo maaragtaa bal dhulkiinni horta suurta un buri asagu. Waxaa jira haddana gacmo siyaasadeed, qaar Ismaaciil naca, qaar maaragtaane mucaaradku sheega oo mucaaradnimadiisii ku iloobay, maaragtaane ka iloobay dantii mucaaradku ahaa, ku iloobay dantii Ciisaha iyo wixii xeer iyo lase dhaqan iyo wixii uu lahaaba dee ku iloobay baa horta meesha dadka ah. Gacmo kale waxaa jira hadda siyaasiyiin, gacmo siyaasadeed oo maaragtaane dhex maray baa hadda jira oo laga faa'iidaysto, maaragtaane dadka Ciisaha laga faa'iidaysta, badiyaa laga faa'iidaystay baa jira. Oo intan aan maanta aan ku daalaynay ee Isaaq lahayn dee Isaaqu dee Isaaqna wadana arkada Isaaqna horta dee niman iyagu meel baa u daranoo Muqdisho cidda hadal qaada calanka buluugga ah dee ama Somaliland ha noqdo ama midka dooniba ha noqdee, iyagu dhimashay ka xigaan horta dee. Haddana waxa lagu oran waxaad maqli haddana eeg waa tii kale saddexaad, waxaad maqli Isaaqii Gadabursigiibuu hub siiyeyoo hubkii buu leeyahay Ciisaha kula duula eeg. Yuu leeyahay Ciisaha ku soo mariya oo ku soo laaya. Waa kow.
Isaaq dee intuu Samaroon hubsiga dee oo Ciise dee ku duul maba odhan karaba. Isagiiba eeg, nin cadowgiisa uu iska eegayo hub intuu u dhiibo dee hoo Ciise ku soo laa odhan maayo dee, asagu kula soo jeesan dee. Eeg, ninana dee horta nin hub ma siinayo dee. Waa ta koowaad. Eeg hadda, waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan cadaawo badan inaad yeelato. Eeg, meel baad is haysaan, meesha waxaad isku haysaan waa ninka daba jooga ee dhuumanaya kuu soo cadaan. Kolkuu ku hor yimaado, kuu soo cadaado, jawaabtiisoo diiran siida asaga. Laakiin eeg, bal mid baan horta maanta haddii Xariirad la iman lahaa, Ciise badan lagu xasuuqi lahaa. Banaanbaxii ay Ciisuhu sameynayeen, Somaliland saan ba u eegeyso, way daawanayso un. Xabad kamay dilin maaragtaan, qofna may dilin mogta. Boramana maaragtaan mudaharaadkii u horreeyay ka dhacay, maaragtaan buugga xeerka Ciisaan kaga mudaharaadaynaa ay lahaayeen, waa kuwii lagu laayay ee intaa oo dad kaga dhintay inaad ogeydeen.
Dee haddana hadhigala soo kuwa waxay doonayeen buu wada yeelo inaadeen.
Waxay dhegeysada sababta loogu yeelan kuu sheegaya dee. Eeg, waxaan waa social mediahii iyo maaragtaan dadkani waxay ku shaqeeyaan. Eeg, waxay eegaan dee horta dadkani diblomasinimada maaragtaan dibadda iyay eegaan. Waxa dhinacan socda, eeg, dhinacan waxa socda laba meelood baa loo kala socdaa. Meel waxay ku leeyihiin annagu dhulkayaga iyo dadkayagii baan difaacanaynaa. Meel waxay ku leeyihiin day eeg Somaliland ku leeyihiin, oo qaar waxay leeyihiin Somaliland maba rabnaba, oo Gadabursigi ka mid ah. Eeg hadda, qaarna waxay leeyihiin annagu Somaliland baan nahay, ciyaalka yara meelaan ka hadla iga daa, warkooga iga daa, waxaan adoodada iga daa, annagu Somaliland baan nahay, ee tala maxaad haysaa bay leeyihiin tii. Eeg hadda, labadaa eeg, intaa yaka wasdhex socotaa waa dhankaa eegna. Anaka dhexdeennina waxaana dhex socota saddex gacmood. Gacan ah dhanka Soomaaliya oo maaragtaanay calan maaragtaanay Soomaaliya guban gobol Soomaaliya ka midaan ka dhigaynaa ah, iyo maaragtaanay Ismaaciil oo laleeyahay eeg macaradkii uga faa'iideysanayo halkan uu shacabkan uu dhex marayuu leeyahay, maaragtaana uga faa'iideysanayo ay leeyihiin caayayaan oo maaragtaana eeg ninka walaalkaa iyo ama kuu xumaado ama kuu fiicnaado, hoostaada lama eege, hortaada horta la eegaadee. Markaad shisheeye dhagaxa shisheeye kugu soo tuuro, digada shisheeye kugu soo tuuro, waxaa la yidhi dhagax u qaado, dhagaxa uu sokeeye kugu soo tuurana diga u qaada bay Soomaalidu ku mamahdaan. Marka tani Ismaaciil eeg waa digo, eeg dhagax nin walaal eeg sokeeye igu soo tuuro digaan u qaadan dee. Eeg hadda oo ti Ismaaciil dee uu dhankaa iga dhigyada. Tii kale maaragtaanay Soomaaliyana dhankaa iga dhig. Dan waxay ka dhaxayso waa Ciisaha guban jooga maaragtaanay guban, Ciisaha guban jooga iyo maaragtaanay Somaliland. Alxaasil markii la isku yimaado iminka madaxweynihii Somaliland markuu arrintii sidaa u eegay eegay uu yimiday dhinac alla dhinac uu dhaqaajiyay, markuu garan waayey ogaaskii buu garaacay. Ogaaskii buu yidhi dee maaragtaanay bal taladan kaalayoo meel ka galaa odhadid buu yidhi dee hawshan. Dee markii ay arrinta ay bannaanaydna ay joogtayna kama halan dee madaxweynuhu dee oo wax kama samayn dee. Waa waqtiga xeer iyo fundhaal kala dhaceen dee waxaa maaragtaanay uu la hadlaya dee ogaaskii, waa kii dee ogaaskiina telefoonkiiba ka qaban waayey. Markuu shan jeer soo garaacay aduu markii lixaad buu ka qabtay iyo ka qabtay afhayeenkii. Afhayeenkii baa ku yidhi dee war dee laba may haysaa buu ku yidhi dee niyo. Laba arrimood haddaad hayso baan isla hadli karnaaye. Waxa weeyaan labada arrimoodna war dee hadday dee meeshan dowlad jirto oo maaragtaan gobolkan aad dowlad weeyaan tahaysaan ay dowlad tahay inaan dee gobol ku lahaa dee horta inaad caddayso dee oo afkaa ka sheegto.
Sax.
Tii kale maaragtaan adigu haa iyo maya, haa iyo maya aad tiri oo aad weliba intaad ciidan keento maaragtaan xeerka Ciisaa dee buuggii dee xirfadii sideeda lagu qabto dee. Labada arrimood horta markaad nagala hadashaan dee kula hadlaynaa baa lagu yidhi. Raggana aad qanciso, annakana dee aan qanciso dee. Halka hadalkii uu ka soo xidhmay waxaa haddii meeshii arrintii way sii kululaatay.
Wuxuu is yidhi dee odhan karaa dee qofku waa qof biniaadama inuu dee madaxweynihii dee Jabuuti dee war khalad iyo dee dhib waxaan kugu sameeyey wixii ka dhacayba raalli ahow dee maaragtaan ama dee bal maanta arrintan iga qabooji dee dagaalkan oo yaan khalad cidii wadayna maanta xilka waan ka qaaday maxay anu maxaan bal maqlaya hadeerta hore maaragtaanay janankii ciidamada, wasiirkii arrimaha gudaha, maaragtaanay kii madaxweyne ku-xigeenkii, maayirka maaragtaanay ninka ah imika ah maayirka Burama, barasaabka Burama inaa xilka laga qaado maaragtaanay dad kale dalageedi.
Hay.
Iyaaban horta maqlayayba dee hadeerta hore warka maqlayay moogta.
Hay.
Marka arrimahani say u socdaan horta maanta Somaliland waxbaa ku cakiran oo howlaha ku jooga.
Haa.
Howlihii ku joogay anakii maanta waxaad maqlaysaa imika halkan imika inteena TikToka fadhido sidee sheekaysano uno aas eeg wax waa siyaasadda kolka lagu dhaho social mediaha waa lagu kala horeeyaa laftigeega ayaa dagaal ah.
Haa.
Salaamu calaykum hadhigow.
Ya.
Gaalow, su-aal ma weydiiyaa?
Barukaada walaal horta su-aasha su-aal kama
Sug, waxbuu wadaa inanku. Hay.
Adoo xageed ka timid?
Su-aasha ku weydiiyaa mid yar iska basinaya.
Adiga arka.
Deebaba tiiba dadkaan u warramaye aduu maad iska baahdiyoonisow meelahaaga maad iska warwarisay dadkiina.
Taa anigu isaga bixi isagoo jeclaynba. Hay.
Waa marka waxa weeyaan eeg annagu horta waxaan leenahay imika dadkeenu horta midda keliya hata eeg hubbu lasoo iyana na siiyo Somaliland baa na siisay ay afar gada bursiyo ciyaala suuq oo media fadhiya odhanayaan, TikTok fadhiya odhanayaan.
Hay.
Intii baa lagu iman oo lasoo maqlo allah maanta gadabursigii hub baa la siiyey oo waraysaa hub hadduu wax siinayo ciisuu siintee.
Hay.
Wuxuu siinayo maaragtaana gadabursiyo oo sidii kaleba uga ammaan leeyahay oo maaragtaanay.
Ramadaan mubaarak nabti cousin hay.
Marka waxaan leeyahay de aniga halka TikTok wixii laga maqlo ee maaragtaana dad fikir kala se ma gabadhaasi sheegaysoo kale ee la iskula tegaya wixii lasii buunbuuninayo inaa mikrafoon dad u noqoto dee waa laga fiican yahay dii.
Mulyoha. Sax.
Hawshan eeg imika hawl Somaliland baa Jabuuti tagtay haddaa la fadhiyaa oo shakadooro hadeertooda meel kula baan maqlayay.
Dee haa, halka baan ka imanaba aniga mulyo.
Haa gudhay marka waan maqlayay waan yaabo de Somaliland annagu ogaas baa dee arrintani waa arrimo dhaqameed oo dee haysta dowladda mahayna waa dee dad maragtaana dee shacaba dee.
Haa.
Dee dadka shacabka dee ogaas arrin odaya dhaqameed baa dee arrimahoogana dee lagala hadli karaa dee.
Haa.
Dee tu taalaba maaha Ismaaciil dee Ismaaciil dee waa kii ay shalay wax ka sheegayeen, waa kii ay caayayeen, waa kii sharaftiisii iyo cisigiisii iyo karaamadiisii ay ku tumanayeen markuu diiday maaragtaanay aqoonsiga uu haddana maaragtaanay ciisaha ay ku leynayeen bay lahaayeen badee maaragtaanay waxay ciisaha u leynayeen wax kaleba ma ahayne nacam Ismaaciil baa dee noo diiday unbay maaragtaanay cadaadis nigu soo dabacday dowladda Jabuuti oo waxay doonayso waxaa doonaysa inay hirgeliso darteed unbay saa u sameynayeen dee horta.
Haa.
Marka anu waxaan leeyahay waxa laga maqlo TikTok iyo qof sidaadaa wax ka maqashay la ordayso ee maaragtaa dad kale u sheegaysana dee waxaa ma yaalla dee halkan guban dee rag baa iska jooga indha cascas oo maaragtaane bog madow oo maaragtaane waxaaba garanayn oo Ismaaciil ogeyn oo cid kale ogeyn oo ogaaska mooyaane Ilaahay iyo cid kale aan garanayn baa jooga dee meesha.
War in adeer hadda gaalow in yar halkaa afkaan ku qabtee iga raalli noqo. Soo dhamayso markaabaan hadlaya, soo dhamayso.
Ma inaad dhamayso waan dhamaystaa waan ka baxay inaad.
Ma in adeer hadal horta adaa dhameeyey.
Hawl kale gashay. Kusac mulyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal waan salaamay maantiin.
Waa lagaa qaadanaya.
Kaa qaadiyo.
Maya, xabxabkin in lagu wada xanuunsan ma maqasheen hadhagaalo?
Horta inaad eray waxaan kuu sheegaya xabxabka horta haddii lagu xanuunsanayo, horta maanta Jigjigaa ku xanuunsan lahayd. Jigjiguu sida maaragtaan dalka usoo galay.
Hay.
Ilaalay beerahooga kii kasoo go-ayay Jigjiga horta si fiican u yimiday inay kaa harawo iyo kaa maaragtaanay halkan beerahan ka baxa unbaa la qaadi jiray oo halkaa Jabuuti la geyn jiray.
Hay.
Kolley haddana waan maqlay, laakiin badday mariyeen baan dhowr hal oo adu doon, laba doon iyo saddex doon iyo waxay kan waana iyo badda mariyeen oo maaragtaanay xaggaa ka galay Heremuus oo maaragtaanay, laakiin halkan waxaa ka tegey xabxabkii fiicnaa ee maaragtaanay Dabi Xaarey Harawe laga soo guray iyo horta Jabuuti halkan ka galee.
Haddaba hadhagaalo waa lagu xanuunsada. Waa kan inan baan kadar life arkayno na tusayay macalsirooyada loo qoranaa. Soo bax Muliyoy, aniga Muliyaa wada joognay.
Haa, waan maqlay Rabadaan ina kii la joogay ee lahaa Odayga iyo maxayga.
Waka. Haa, binijoog buu ahaa magaciisii hore.
Midda kale inaad eray anu laba arrimoodba horta waan yar tijaabiyey, moogta.
Sax.
Iminka xabka oo kale maaragtay timaad xabuubka oo kale ayaan qaaday, waxaan ku taagay irbadii tan ku taagay baan mar intaan irbad soo qaaday oon sun soo qaaday baan ku taagay xabxabkii ayaan
Waxa keed ka heshay tunka adiga masiiba.
Tamaadkii baan Ayaan ku muday, tamaadkii baan ku muday.
Hadhagaalo.
Tamaadkii markaan ku muday in yar daqiiqad gudaheed wuxuu noqday, eeg hadda nooc kaluu noqday, eeg.
Hay.
Nuuc kaluu wallaahi isku bedelay, isla markiina uu kala daartayba horta.
Hay.
Markaa waxaan ugu mudayaa jiir, adu jiir baan lagu samaynayaa, moogtahay.
Hay.
Waxaan biniaadanku horta ay quutaan jiirka horta sunta kasta oo lasoo qabo.
Hay.
Marka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasabay kuusin casabi xumaan waa ka haysaa.
Na waa ka hayaaye, xabxabkan la sheegaya maxay tahay? Xabxabka alsibaha soo gala, xabxabka Itoobiya ka yimaada, soo ma?
Dee waa lagu bukooday baa layidhi.
Haa. May.
Maxaa ma irbaday ku mudaysaa uu sheegaya wiilkaas?
Haa, bad baa lagu soo mudo, xaxa kuu samaysnaa iska daayaa la lahaa waraba intuu soo gelinba.
Horta Jabuuti dhexdeeda imika waxaa laga qabtay saddex nin oo nin oday yahay, labana dhalinyar tahay, oo maaragtaana guriga uu ogaasku Jabuuti ku leeyahay uu ku dego maaragtaana agtiisa ah kuwa degan oo maaragtaana mobile iPhone iyo mobile kale sawiradiisii maaragtaana qaaday oo sawiradiisii ku sameeyey si fool xun ka dhigay oo maaragtaana inay baaskoolada u haysteen dadka inay maaragtaana ku cabsi geliyaan wax rabay baa la yidhi. Ciidanka Jabuuti sirdoon ku qabteen baa la yidhi.
Hay, maanta.
Haa.
Hay.
Ama xaaladani waa wax Jabuuti dhexdeeda gudaheega un ka jirtaan kuleehaa, laakiin eeg dhaqaalahaagu markuu dhaqan dhaqaalaha waa layskula dagaalamaa, moogta.
Sax.
Dhaqaalahaagi maanta haddii la joojiyo oo dhaqaalo kale maaragtaa dhan kala.
Jabuuti waa meel qof walba meel xaduud aan lahayn oo ii sheeg qof kasta iska soo galaya Jabuuti, sida waa biyada hoosta waa dhilo, wallaahi bilaahi meel maa maaragtay.
Wallaahi markaad mid xagga sirdoonka kuubay tahay.
Dhulkaas waa runhaa.
Noqonaya qaalid gale hadalkaas soo laamay qaalid lamuudka gale.
Xagga sirdoonka wallaahi Jabuuti baa ugu horeysa odhan lahaa Afrika oo dhan iyadaa horta ugu horeysa tusa gudaheega wax ka dhaca mooyaane, laakiin xadadkeega wax kasoo inuu kasoo galo isku dayo horta ma dhici karta kule. Waayo waxaan anigu arkay hawsha igu mucjiso badnayd telefon xitaa adduunka wax la iskala xiriir marin. Waxay ahayd meel xagga la yidhaahdo marka Cali Miidal iyo adu jaranaalo hore oo maraa Jabuuti ayaa doonay inay sameeyaan jabhad maaragtaan Ciise iyo waxbay ku yartashadeen, moogtahay. Marka dadkan ariga hadhagaal ka soo kaxaynaya ee maaragtaan ariga hadhagaal ka shaqaynaya yaa Waxa maaragtaanay ay sameeyaan hubba halka looga dhiibaa, hubkaabay adigu baaskoolada reer Jabuuti iyo waxba yargelin jireen, moogtahay, geyn jireen oo waa la ogaaday. Isla markiiba habeen uunba anigoo maaragtaanay waxay soo galeen gaari madow oo ciidan sirdoonkii Jabuuti wataan. Markaa meeshaan aniga taliya oo joogay, moogta, waxay soo galeen gaari madow oo ama maxay gaarigan oo dee waxaan moodayay gaarigu Rabadaan sidan oo kale ahayd. Markaa koob iyo labo iyo saddex waxayd ma garanayo, adoo laakiin Rabadaan bay ahayd oo laba ahaa in afraad ma garanayo. Sidai u socdeen nimankiisay u socdeen way yimaadeen, waxay keeneen warqad ogolaasho ah ay maaragtaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaankuba dee ogol yihiin arrimaha inay qabsadaan, ay ninka ay rabaan ay qataan. Waan yaabo markaasaan dee waxaan arrinta inta la egay laisku maray maxay tahay oo sideeyo anigoo yaaban ninkii way soo qaadeen, waa soconay, waa soconay, dukaan bay horeen. Dukaankii waa kan ninka, waa kan buu ninkii eg si wax ogaayeenba ninka ay garanayaan nin meeshaas maaragtaana iskaga dukaan oo iska shaqaysta oo dadka shacabka iska, laakiin xagga qorshaha hawlaha ku jiray dee
Oo lagu shikinaya.
Oo marka laga bashikin dee markuu badda la soo wareegay la soo qaateen. Waan yaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kalena sheeg sheeg baa lagu ninkii. Ninkii uu yaabayba maxaa soo galo ya way soo qaateen ninkii ilaa iyo Dirabay tegay, Dirabay soo wareejeen, ilaa Jabuuti bay la tageen. Ninkii baaskoolado iyo badan uu iibshay oo martanay oo marka Jabuutina lagula duulo macalada uga noqdo ay rabeen. Yaaba markii ba lasoo soo saaray oo idaacadda Jabuuti lagu soo sii daayay. Markaas ama horta sidoonka Jabuuti lagu sheegay aba imika la ilbaxo deer kastaba imika TikTok, WhatsApp, maxay la isticmaalaya, YouTube. Bas hadda aan ku sheegay wax ma jirin baan ku wada hadda. Marka waxa weeyaan horta Jabuuti cidka ku horeysa waxan Somaliland kaga soo baxaya istaanka markuu soo baxayo ninku ama soo dhaqaaqayo isla markaa beeg warkiisa way hayaan eeg. Dir raba ninka ka soo baxaya intuuna dir raba ka soo bixin isla markaa beeg warkiisa waa la hayaa dee. Anigu horta sirdoon dee sirdoonkayga dee cid horeysa jirta waa.
Dagaalo hadalka sirdoonku waaba meel sare oo heer sare oo adag. Gendarmerigiisa maad aragtay? Maanta haddii wadanka wixii la doono laga dhex qabto oo falku way kala gedisan yihiin, falkuu doono hadduu haado falantiyeerka isagoo ka bixin ya baa gacanta lagu soo dhigayaa, hadduu ka baxana far iyo suul baa lagu soo qabanaya wadanka dibadda hadduu ka baxana.
Desaan aaminsanay weeyaan.
Ha ha, ku soco.
Aniga waxaa ila yaabnayd nin Xabashi ah oo maaragtaan malaha hanti iyo adu waxay dowladdu leedahay waxay jir ah ka shaqayn jiray. Haddii dacwad ka socon jirta Addis Ababa, ninkii dacwadiisii u socotay uu baxsaday, wuxuu tegay Adama meel la yidhaaho iyo uu baxsaday oo maaragtaan Addis Ababa ka socota. Sida markii ba dadkii baaba u sheegaya dowladda Itoobiya ninka halkuu joogo, halkuu imika ku sugan yahay, saacaduu yahay, halkuu marayo, saaca guriga u galo, wuxuu galo. Eeg, sirdoonkii baaba la soo xidhayaba maaragtaan Jabuuti. Markaa yarba eeg wixii qof lacag badan oo hanti badan buu markaa ninkaas la soo goostay. Kolkii yar eeg ninkii isagoo wixiiba waxba ka cunin baa lagu qabtay oo ay dowladda Itoobiyana ku wareejisay.
Horta ninkan waan ka shakisan yahay, maad qaaniin kinka Sadiiq ku qoran tahay, yaa garanaya anigu oo loo shakiyay.
Waa kee?
Imika waxaan arkay qolkii naan nugula jira de Ciisaha.
Waa kee Kingi? Sadiiq waa ku yar Yurubta joogo oo Ciise weyn. Waa Kingi.
Ka soo baxba midka.
U sheeg, u sheeg, hadigaa u sheeg.
Waa la kala shiki.
Waa la kala shikiya, waa ka dharoki.
U sheeg, u sheeg, wadanigeega weyn u sheeg.
Waa reer, waa weliba reer Jabuuti asalka weyn, laakiin Yurubta buu ku yiraahdo Soomaaliga gabar samaroon buu
Waa soo bax. Waa la kala shikiyey.
Maxaa loo kala shikiyey?
Ismacnee abso abso abso.
Nabuuxanay ka war qalido hadal.
Khaalid waa Khaalid waa xagee soo gobolka weyn.
Oo hadigaa gabadhana waa meesha joogto, gabadha waa.
Waa reer, waa reer. Buuxan baa sheegaysaa
Waxaan sheegaya tan wareysanaysa.
Buuxan qolkeeda joogto gabadha la soo
Ya? May nasab uu sheegay waan malayn.
Nasab waa reer.
Nasab buu soo baxan malaynayaa.
Marka buuxa ma cayleeya.
Maxaa soo Ciise.
Wallahi
Codadkiina waa isku noqodayaana mid hala kala galay maadeeryaal.
Maxaa tiri Xadigaale?
Buuxan maxaa tiri? Buuxan ma eedayo maa tiri?
Ah.
Wallahi anigu eedeeyo iyo waxaad sheegaysaa mu gabadh Ciise aweyaan.
Waa salaamay horta dhammaantiin.
Waa lagaa qaadaa.
Xadigaale Yunus Muuse aniga weydiinaysaa
Waxay iska waran.
Waa fiican, waa ku fiicanahay inaada see tahay?
Wallahi masha Allah, alxamdulilah. Horta dood baa inii socotay gabadha.
Haye, waan dhamaynaysaa.
Gabadhaas waxay tiri Jabuuti xuduudeega oo dhan baa furan bay tiri. Volonteerka lasoo dhaafaya halkay soo maraya dadkani? Waa mafajacsana ummadda heer maxaa dadka dib ugu jeediyey, subxaan Allah. Teeda kale.
Ku soco, ku soco, ku soco Asmaa inaade. Masaamiin Sadiiq waa isku siiban. Waan maxaa Sadiiq umada Yunus bay wareysanaya tiri. Ya.
Yunus Muuse yaa weydiinaysa, maxaa weydiinaya, maxaa
Ya.
May maqlaysaa?
Imika ku maqlaya ha.
May maqlaysaa?
Imika ha.
Waa yaabihii, waxaa la yaabihii, waa yaabihii adiga waxay weydiinaysaa
Marka maxaad ku ka yaabiyey?
Buuxanay waa mashquulada baa iga garab hadlaya.
Ha, dad baa hadlaya, shuqshuq buu leeyahay.
Maya, yar qofkan meesha saaran ma laba telefoon buu kala sita? Maxaa waay codka isku noqodayo?
Kan Khaalidka kaa hooseeya ma?
Labada iga hoose codka waa isku noqodaya, ma ogi laba telefoon meesha kusoo baxa.
Waa Khaalidka kaa hooseeya ma?
Naasmay.
Oh, waxay
Maanta
yah. Maaniga kuma fahmin waxay soo celi.
Dhulkii naga haysatay sila soo ma xasuusatid? Maanta inan baa nalaga dhacay baa la yidhi.
Nayaahe naade kale heed hooyo idor walaa billahi maalmo meentaad kasoo fakadaysa war.
Naay dhegeyso, naay dhegeyso, dhaariyaa wax naay dhegeyso.
Waxay dhegeysanaadeen horta.
Ayana fanaanada garanaysaa.
Xiisaan meesha la wadaa.
Inanta kale fanaanada Nabi buu la guursaday, ma xasuusatid?
Kaalin oo waxay gaasho banaan ku cararaysa xiista anaga qabna mise anaga noo dhaxday xafadada weydiis.
Adigaaba iga daran laba naay dhegeyso. Nabi buu la fanaanka Nabi buu ma hadhow ma haysto ma ogi heed suuqa halkan haystay inan baa nalaga dhacayo makaahid iyo balaayo noo ahaan jirto imka reexan iska dhig.
Naahun wallahi horta maanta in ma hadda wallahi daawan barqada mu mashmashquulay
Ma ogi. Ciisaha nafaqada ma yaqaano horta naga tag.
Anagu dacad baan iska nahay dee sidiina waxna ma kala burugnee. Teeda kale maanta niyow mid ay soo furtay qol aan fadhino waxay tiri ubaxay.
Facebook, TikTok baa la isku dhamaado ilaa yaqaanadoodii ka hadlay, waxay leeyihiin nan dhan oo la yidhaahdo Ilhaan oo Ilhaan Cishqi la dhaho. Inantii way ahaan jirtay waxaas laga dhacay, marna dhul baa laga dhacay.
Allahu akbar, caawa waxaasay keeneen naahun wala caawa horta ma soo dadaawo adduunka caawa ka hurdaa leeyahay.
Waxba moogid, waxba moogid. Sila qurux sila qurux waxaasoo dhan xaawsanay.
Yow naa caawa waa hurdaa waan ku dhahay habeenadan hurdada ay soo baxday. Waxay dhegeysadee maanta mida qol nooga soo fuushay Sacad Muuse iyo wax sheegaysa magaradaye aduu qoldaas sheegaysa mooyade waxay tiri yaa oo kale bay tiri ilaa lug haya annaga iskale bay tiri kaale hadee idarkiina wuxuu kusoo biiray xafajadu leeyahay annagaa la dhulka.
Haya dhulan ee
Soo diray xafajo oo u dhow sheekada uu yidhi waa hoosaasin sheeku masaxaya dhulka tuweel buu ka dhigay sheekooyinka, laakiin waa la fahansan yahay ku socda.
Waa kee naanagu horta labada reer waa ku inkastoo aan Ciise soo reerka anaga waa noo anaga nagu soo boqonay masoo riyataan ayaa wala socda odaygiina wasiirka hadda way sixeen naftiga naga jaray intaan noo
Labada telefoon meesha ku wada jirta kala gal maxaa khaldan?
Ma waxaan ku horta anagu ilaa shaqanka wala soo qarxiyay.
Maasha Allah, bawal soo qarxiyay haye.
Tawakkas halkana reerkii maanta waxay kaga jeedaan ninka waxay naga kin jeedaan reer la dhaho inan la meheriyo la yidhi inanta Ilhaan Cishqi la dhaho Ilhaan Cishqi ku qortaasay ilaa Facebook ay wareejinayeen lahaa inanta laga dhaca.
Bagoo laga dhacay haye.
Markii ka baxdo reerka reexan iska dhiibtay.
Baga iska dhigtay mareexankaasaa u dhaama iska jijiiteen.
Dee haa halkaas anaa yidhi laba hela laba helaray xarfresh.
Naamayana qofkan dhuuta ka babaxaya Khaalid ugu qoranta wax ka qaldan yihiin telefoonkiisa. Maxaa qaldan? Hay.
Aad maxa dhulka ugu dhifatay laa ilaaha illa oo ka soo baxay dadka dabslis maba maqlayaba.
Haade.
Awdu billah.
Nalama helan.
Muxuu islooqayaa? War maxaad islooqaysaa aniga? Maxaa isku qoray?
Bismillaahi raxmaan.
Awdu billah. Annagu suga ayad luqi.
La meelaan xanta freshka kasoo
Anigu way dhegeyso, Asma ay dhegeyso, meelaha mashquulsan dhegeyso. Anigu dhulkii hablihii la isku darsan ku qoraya reerka waxaa waa habla rag waaye iyo rag dhul waaye.
Waa sax, dee dhegeyso hooy, maxay waxay dhulku rag buu bahay, dhulku rag buu bahay, raggiina u waayay kowdhe.
Habluhu rag baahi, rag waaye mase reerka waxay.
Habluhuna rag bay doonayaan, raggii way ka waayeen. Waa inay dee maxaa dhacay daroodada isku dhiiba baa ku yidhi. Xaggay doorka kala yaacaan.
Anigu waan buuxiyay, waxaan kusoo tirin. Annaga waxay nagu odhanayaan way fasheen baa waxay dhahay mid soo qoray magaranaysaa warta maxaa qalin shiil mid la dhaho wuxuu soo qorayay shalay tuuriin goor ahayd mooye in sheekhan wasiirka arrimaha gudaha way sarxaday Ciiso.
Dee beer ma ayaa casiirka kasoo rogtay ha qaldan.
Marka reer anigu wallahi waa Ciiso ku qaba marka wax badan nasab dhiman dad maqashid naa dambigooda iga dhaaf.